Halkan waa magaalada Qararo, qiyaastii 25 kilomitir ayay dhinaca bari ka xigtaa magaalada Tanbuuhoodle, waxaana deegaankaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay horumar ay wadaan dadka deegaanka iyo weliba qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi Qararo. Waxaana waxgaradka deegaankaasi oo aan la kulmay ay Somali Channel u sheegeen inay ka liitaan baahiyaha asaasiga, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waxayna ugu baaqeen qurbajoogta deegaankaasi in laga soo taageero adeegyadaasi arrimaha bulshada, sidoo kalena gacan la siiyo bahda isboortiga deegaankaasi Qararo, lagana taageero dharka isboortiga, kabaha iyo weliba agabka kale ay u baahan yihiin. Waxaana kunaalkaas ka hadlay qaar ka mid a dhallinyarada iyo waxgaradka.
Anigoo ku hadlaya afka waa Cabdirashiid Jaaci Yuusuf, waxaana guddoomiyaha ururka Badbaada ee dhallinyarada. Waxaan ka hadlayaa lamber 1, waad arkaysaan magaaladaas bilicdeeda iyo waxtarka iyo waxqabadka iyo sida wax uga jiraan. Laba, garoonkan haddeer aynu taagannahay bilaha ka taagan iyo waxqabad kale oo badan oo baalayaashu ka mid yihiin aad arkayseen ee dhaadheer ee magaalada, waxaa bixiyey mudane Maxamuud Cali Jaamac. Ilaahay mahada ka gaadhay, ninkaas baa waxqabadka qabtay. Waxaan u baaqaynaa markaa qurbo joogta kale ee deegaankan u dhalatay dhammaan meel kastoo ay joogaan iyo waftida shirka ku leh degmada Adhi Caddeeye in ay u yimaadaan dalkooda hooyo, soo eegaan magaaladooda oo soo booqdaan, arkaan inay tahay dal nabada iyo magaalo nabada iyo waddan barwaaqa ka muuqato iyo dad isku duuban oo isku mida inay joogaan, kana soo qayb galaan waxqabadka iyo maalgashiga magaaladooda. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Yusuf.
Bismillaah. Waxaan marka hore u mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn ururka dhallinyarada ee soo abaabulay ee barnaamijkan aan isugu nimi iyo bahda saxaafadda iyo inta ka soo qayb gashay baan aad ugu mahad celinayaa. Markaan taa ka imaado, Qararo dee marxalado badan bay soo joogtay. Waxa weeyaan haddeer waxbaa ka bilaaban, waxba ka muuqda xagga waxbarashada, xagga isboortiga, haddii ay ku waxyaalo kale oo dee ka dhimanana way jiraan. Waxaa ka mid ah caafimaadka oo kale. Waxaanu sida dhallinyaradu sheegtay baaqa ula diraynaa oo ku taageeraynaa jaaliyadda ama diyaasbarada ama dadka u maqan dadkan inay horumarka ka soo qayb galaan oo wixii baahiyaha iyo needska ay aad u tixgeliyaan. Waxaa weeyaan halka iskuul baa ka muuqda, waa laba qol. Labadan qol hay'ad baa dhistay, Care International la yidhaahdo, iyo suuliyadeeda. Dhulkana dadkii deegaanka u dhashay baa ku deeqay oo waxbarashada ugu deeqay. Haddadan iminka saacaddan aanu joogno oo maanta ahayd, laba kalaas baa dibadda naga taagnaa, ofiskii wax la dhiganayey oo isaguna aan meelaan wax dhigana lahayn. Waxaasoo dhammi waxay u yaalliin dadka daneeyayaasha ah ee howlahan daneeya.
Isboortigu aad iyo aad buu nooga dayacay. Markaan xagga isboortiga u leexdo, waad aragtaan isboortiga ka dhisan intaasoo Maxamuud Cali Jaamac uu noo qabtay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiye. Waxay aad iyo aad bay isboortigu nooga dayacay. Maaliyadii way haystaan, iminka aad bay u cagcad yihiin, birihii way u taagan yihiin. Qurba joogta waxaan ka codsanayaa deegaankooda iyo isboortigooda iyo dadkooda inay aad iyo aad u eegaan iyo dalkooda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ururka Badbaado. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha iyo wafdida iyo qurbajoogta ku sugan Adhi Caddeeye inay aad iyo aad u yimaadaan. Aad baa looga danaynayaa deegaanka Qararo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Xuseen Abu Faarax. Waxaan salaamayaa ururka dhallinyarada iyo bahda saxaafadda iyo odayaasha iyo haweenka iyo wixii xafladda ka soo qayb galayba. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, odayaashii raggii iga horreeyey baa ka hadlay. Waxaan leeyahay magaaladu waa sawirkeeda waad arki doontaan. Anigoo la hadlaya adduunka iyo gaar ahaan qoladayada qurba joogta ah ee reer Fiqishini, weliba khaasatan magaaladu waxay ka hadlaysaa ragga shirarka qabanaya ee mar walba ku qabanaya Adhi Caddeeye, in bal hadda Qararana lagu eego shirka in lagu qabto, magaaladana lasoo booqdo, la arko quruxdeeda iyo siday u dhisan tahay.
Ugu dambeyntii waxgaradka Dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi Qararo waxay fariin u direen qurbajoogta deegaankaasi inay kasoo qayb galaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen baahiyaha deegaankaasi ka jira, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada dadka deegaankaasi ay baahi xoogan u qabaan. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Qararo ee gobol.